Suurat Alkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeeda maxaa waaye? Goormaana la aqristaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd fadaa'il alqur'aan ama qur'aanka fadligiisa, aayado ama suurado qur'aanka ku jiro oo fadaa'il gooni ku soo arooray inaan ka sheekeyno. Xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekeynay Suurat Alfaatixa fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Xalaqada labaad Aayat Alkursi fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Xalaqada saddexaad labada aayo u dambeyso Suurat Albaqara ku jirto, Aamana Rasuul, waqtiga la aqristo iyo fadligeeda. Xalaqada afraadna waxaan kasoo sheekeynay Suurati Tabaarak fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa Qul yaa ayuha alkaafiruun ama Suurat Alkaafiruun fadligeeda iyo waqtiga la. Waxaa laga wariyey saxaabiyu ljaliil Nawfal Alashjaci radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llah, rasuulka wuxuu igu yidhi: "Ashjacow, iqra' qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun aqriso, huma nam ama huma nim calaa khaatimatiha fainaha baraa'at min ashirk." Qul yaa ayuha alkaafiruun aqriso, markaa dhammaysid kadib seexo. Mataqaanaa waxaa helaysid? Waa baraa'atun min ashirk, shirkiga iyo gaalnimada beri ka taha haddaa habeenkaas aqrisatid. Haddaba suuraddan, walaalayaal, oo saas u gaaban oo saas u qiimaha badan aan ku dadaalno. Waa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Haddaba walaalayaal, haddaa jeceshid inaad beri ka noqotid shirkiga, habeen walbo intaadan seexanin aqriso. Waa suurad gaaban, hal daqiiq inay kaa qaadataa laga yaabaa. Walaalaha kalena usii gudbi si aaga faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.